Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaalida ayaa si faahfaahsan uga hadlay arrimaha garsoorka, waxaana uu sheekhu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay garsoorku, waxaana uu sheegay in aanay bannaanayn in qof aan Alle sharcigiisa garanayn inuu aqbalo garsoor loo soo magacaabo ama loo soo bandhigo.
Qofka talada muslimiinta Ilaahay uu dhiibo oo mas-uuliyaddii muslimiinta u dhiiba noocay tahayba, oo garsoorku ugu muhiimsan yahay, ninuu og yahay dad mas-uuliyaddaa uga mudan oo kaga wanaagsan aqoon ahaan iyo karti ahaanba in ummadda laga dhex helaayo, ninuu og yahay inuu ummadda dhex joogo mid kitaabka Ilaahay ka yaqaan iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu khiyaameeyey ka sidaa yeelay Ilaahay subxana wa tacaala, wuxuu khiyaameeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu khiyaameeyey ummaddii muslimiinta ee taladooda iyo hogaamintooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhiibay. Waayo magacaabista la magacaabaya dadka iyo dhiibitaanka mas-uuliyaadka guuda ummadda u dhexeeya loo dhiibayaa maaha wax u noqonaya qofka dookhiisa, qofka mas-uuliyadda haya, waa wax u noqonaya maslaxadda ummadda, ummadda diinteeda iyo adduunyadeeda yaa u dana baa la eegaya, lama eegaayo wax kale. Yaa adiga ku jecel, yaa ku waafaqsanoo sacabka kuu tumaaya, yaa xukumkaaga dhidibada waasi kara, yaa kursigaaga difaaci kara, yaa reer hebel u jawaabi kara. Kullu hadihi lumuur laagiyatun wagayr muctabara. Waxaasoo dhami waa wax aan wax ka soo qaad lahayn, shareecaduna aanay qiimo u yeelin. Qofka ummadda u taliya tallaabooyinku qaadayo, cidduu magacaabayo, cidduu casilaayo, go'aamada uu gaadhaya waxay ku xidhayiin oo shareecadu ay ku xidhay maslaxadda, kuma xidhna dookhiisa. Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Ma bannaana ayuha almuslimuun qof aan Ilaahay sharcigiisa garanahayn in uu aqbalo garsoor loo magacaabay ama loo soo bandhigay, xataa hadday khaldamaan kuwii mas-uuliyadda lahaa. Waa inuu naftiisa u tudho, maaha inuu eego mushahaarka iyo shilimada yar. Garsoorku waa halis. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man wulliya alqadaa faqad dubixa bigayri sikiin. Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyey. Qofka garsoorka loo dhiibaa halis buu ku jiraa. Wuxuu nebigu ku shabahay neef xoolaa oo midi la-aan la gowracay. Soo neef silcay maaha oo ciqaabmay, waa sidaasi oo kale, halis buu ku jiraa. Waxaa dhici karta inay soo marto mawaaqif adag oo qof uu jecel yahay iyo qof kale ay isula yimaadaan, mid u dhow iyo mid ka fog. Waxaa dhici karta in loo soo bandhigo xoolo, la xoolahaasoo dhan qaado. Waxaa dhici karta in mansabkiisa iyo mas-uuliyadda iyo shaqada uu haysto uu arka inay halis gasho hadduu cadaaladda wax ku xukumo, oo meelo kale lagala hadloo la yidhaahdo hebel haddaad u xukumi weydo ogow meeshaa joogi maysid. Dadkana iimaankoodu isku darajo ma gaadhsiisna. Yaashu waa saddex: laba naartay gelayaan, midna jannadu gelaya. Idan garsoore xagga naarta ayuu u batay weeye. Qaala calayhi salaatu wasalaam: rajulu calima alxaqa faqadaa bihi fahuwa fi ljanna. Waa kee ka jannada gelaya? Waa ka laba sifo laga helo. Kow, xaqii inuu garanayo, xaquna waxaa xagga Ilaahay ka yimi, maaha waxaa ku qoran xeerarka iyo qodobada khilaafsan shareecada islaamka, kaasi waa baatil. Wamaada bacda alxaqi ila adalaal, waa lumitaan waddadii saxdahayd laga lumay. Laba, xaqii uu garanayay siduu ahaa inuu fuliyey oo gari allay taqaanaa arrinkiisu uu noqday, kaasi jannadu gelaya. Warajulun qadaa linnaasi calaa jahlin fahuwa fi nnaar. Ka labaad waa kee? Waa mid aan sharci garanahayn oo diin aan garanahayn oo kitaab aan aqoon oo sunno aan aqoon oo naftiisa u tidhi waayey oo yidhi garsooraa noqonaya.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.